Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Waxaan arkayey kuwo wax matarayaal ah oo ku dheggan reformka guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ku sameeyey guud ahaan xisbiga Waddani. Arrintaasaan doonayaa inaan ka yaro daba tagoon hadday siiro dul taago dee. Sidaynu ognahay, xisbiga Waddani in fara badan buu ahaa mucaarad, mucaarad buu soo ahaa. Waxa weeyaan last 10 yearskii u dambeeyey, waxaan sanad gaadhin buu iminka muxaafad noqday. Dee xisbigu wuxuu lahaa character buu lahaa amba base buu lahaa xisbigu uu waxa weeyaan uu ku howlgelayo dee u dhisnaa dee. Hadda sidaa markaanu leenahay, annagu taageerayaashii baanu nahay xisbiga Waddani, baanu taageernaa. Annagu xil uma hayno shaksiyan anigu, laakiin dee waxaan ahay public figure baan ahay, aragtidaydaan dee anigu riixaa, moogtahay. Marka xisbigii hadduu guulaystay, xooghayayaallaa jiray dee guddoomiyuhu maaragtay kala diray. Qaar baa markaa soo baxbaxay oo qabiil u rogayey, moogti, weliba aniga ila hayba oo ila reera, moogtay, oon magacaa dee Garxaj la yidhahdo aanu wadaagno, kuwaas oo ka dhex dayayay laba arrimood. Qayb malaa u dudaysay marka xisbigu guulaystay malaa dee inay wasiirra noqdaan, iyo adeerkay baa wasiir laga dhigi waaya, anu ma garanayo waxay ka hadlayaan, ma garanayo. Iyo qayb kale oo xisbiyada mucaaradka ahi, Kulmiye iyo ay kasoo dhex hadlayaan iyo Kaah ay kasoo dhex hadlayaan, la doonayo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo taageerayaasha xisbiga Waddani in layskaga hor keeno, gaar ahaan reerkaa ballaadhan ee Garxaj la yidhaahdo. Waxaan arkayay dhalinyaro leh Xirsi baa wuxuu eriyey beel buu eriyey, oo ay ka wadaan ay leeyihiin beeshii Garxajis buu xisbigii ka dareeriyeyba, yacni maybihii saasay waxa weyaan hadalkoodu u dhacayay, mawtii. War Xirsi hadduu xisbiga gubo iyo hadduu identityga xisbiga jeexjeexo iyo hadduu tuuroba, Xirsi Cali Xaaji Xasan waa guddoomiyaha xisbiga Waddani weeye, waa guddoomiyaha xisbilxaakimka weeye, waa madaxweynaha toddobaad ee soo socda. Sidii Ciro aynu ugu hagar baxnay, anu shakhsiyadeeda markaan ka hadlo, aan Ciro ugu hagar baxay, naf iyo maal, xoolo iyo weji baan ugu seegay, ayaanu diyaar ula nahay inaanu Xirsi Cali Xaaji Xasanna aanu waxa weyaan isu garab taagno oo aanu gaadhsiino aqalka ugu sarreeya Somaliland, oo uu noqdo madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allahu biidni Illahi kariim, hogaamin doona dee. Taasi waa qodob. Ta kale dee, Xirsi Cali Xaaji Xasan hadduu xisbigii reform amba waxa weye updating uu sameeyey, kaaga suuqa jooga ma waxaad doonaysa in adiga lagu soo wargeliyo? Ma in lagu yidhahdo xisbigii baanu sidan yeelaynaa, maxaanu ka bedelnaa, maxaan samaynaa? In allaale intii waxa weeyaan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo, intii wasiir u dudaysay iyo intii shaqo waxa weeyaan ka naawulaysay iyo intii telefoonka laga qaban waayey, waynu isfahmaynaaye. Waxaa lagu soo rawaxay Xirsi Cali Xaaji Xasan baa lagu soo rawaxay. War shaqo tagoo shaqaysta, xamaasha intiina qurbaha joogtaa, kaaryoolihiina la baxo dee, xamaal taga, shaqo taga dee. Anuu marna halkan aan ka qayliyaa oo waxaasaan anigu maaragtay usoo gudbiyaa mujtamaca xisbilxaakimka, taageerayaasha ummadda reer Somaliland, aragtidaydaan usoo gudbiyaa anigu. Somaliland hadde anaa iskalo, anaa jecel Somaliland, cidna anugu daba fadhiisan maayo Somaliland. Qodobka kale waxa weeye, markaan jaanis helo anu halkan waan soo fadhiisaa, lacag kama helo. Haddaan doonayo qayladayda iyo jaqaaqdayda, ilan intestine glandiskaygaasa waxa weeyaan hadalkaan ka soo saaraya, YouTube baan samaysan lahay oo lacag baan halkan ka samayn lahaa. Anugu Yurubna waan joogaa, intaan kaar yar ku xidhiidhsado, laakiin waanan rabin anigu. Halkan waxaan u joogaa anu tusaale iyo toosin baan anu halkan u fadhiyaa. Mid baan idiin sheegayaa, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan bishii November, intiina xasuusan, 2021 ayaa waxaa lagu doortay, 2020, 2022 November ayaa lagu doortay Hotel Mansoor ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa doortay golaha dhexe ee xisbiga Waddani, 2261 xubnood oo waxa weeyaan golaha dhexe ee xisbiga Waddani uu ka kooban yahay baa doortay. Waa guddoomiyaha xisbiga Waddani weeye. Ta kale, hadduu guddoomiyuhu reform sameeyey, xogayaha biyaha, xogayaha duulista, xogayaha caafimaadka, xogayaha waxbarashada, xogayaha arrimaha gudaha, xogayaha dhaqaalaha, xogayaha maaliyadda, xogayaha sayladda, xogayaha kalluumaysiga, xogayaha waxa fulaan fulaan fulaan, dee xisbigii xisbilxaakim buu noqday, dalkuu hogaaminayaa. Xogayihii biyaha, wasiirka biyaha Somaliland baa maanta matelaya. Xogayihii duulista iyo hawada, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada maanta matelaya. Xoghayaha sboortiska waxaa matelaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska matelaya. Waxaa ahaa Tadhasa ahaa Xogayaha sboortiska ee xisbiga Wadani waa kaa maanta waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxa weeyaan dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo sboortiska. Wasiirka caafimaadka ayaa matelaya xoghayihii caafimaadka matelaya. Wasiirka ganacsiga ayaa matelaya xoghayihii ganacsiga matelaya. Wasiirka waxbarashada Somaliland ayaa matelaya xoghayihii waxbarashada ee xisbiga Wadani matelaya. Xoghayaha amniga waxaa matelaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ayaa matelaya. Wasiirka kalluumaysiga ayaa matelaya xoghayihii kalluumaysiga xisbiga Wadani. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo horumarinta madaaradu wuxuu matelayaa xoghayihii duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada xisbiga Wadani buu matelayaa. Xisbigii xisbilxaakim buu noqday. Dalka isagaa maamulaya, dalka isagaa hogaaminaya. Xoghayaha waxaa nasakhay si automatically u nasakhaya wasiirkii ka yimi xisbiga ka yimi ayaa si automatically xoghayihii de waxayaan waxaa khuseeyey u nasakhaya. Dee horta inaad siyaasadda barataan oo aad waxa fahantaan, intaydaan waxba dhaliilin, aydaan guddoomiyaha ku dhegin, aydaan meelahan dhooqaysan, waxay ka qurux badnayd inaad fahantaan issuega jira, halka laga yimi iyo halka loo socdo. Waxaana qurux badan runtii qofku wuxuu garanaya inuu ka sheekeeyo. Haddaanad waxaanad garanaynin inaad ka sheekayso, dee waad ku indhabeelaysaa amba waad ku dhagabarjoobaysaa, haddii kale waad ku dhex waalanaysaa bay yidhahdeen ciyaalka reer Bro. Taas waa qodob weeyaan. Qodobka kale, dee guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waa guddoomiyaha ruuxiga, waa madaxweynaha soo socda ee Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inoo bedeli doona, waa madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda weeyaan. Waa ninkaa waxa weeyaan taageeradiisa iyo waxa weeyaan cududiisu ay muuqato, cisi iyo sharaf iyo karaamana ka beel ahaan haddaanu Garxajis nahayna waxa weeyaan aanu u hayno abaal baanu annagu Xirsi u haynaa. Waa ninka 2017-kii nala howlgalay, taagi wax walba ha noqoto, wuu nala dhacay, wuu ku qalajistay bartiisuu joogo. 2025 baa la howlgalay, 24 baa la howlgalay, xisbigu wuu guulaystay. Waa guul iyo gobonimo. Wacad Ilaahay waxaan ku marayaa qofka ilqalooca ku soo eega Xirsi Cali Xaaji Xasan ee baraha bulshada ka taqaaq yidhaahda ee aanu weliba isku haybnahay, reerkaa ballaadhan ee Garxajis la yidhahda aan ka soo jeeda, halkanaynu isugu imanaynaa. Innagaa birta iska aslaysno, birta iska aslayna oo wallaahiya reerkana ma mateli kartid. Xisbiga waxa weeyaan iyo fulaamadiisa iyo arrimihiisana kama hadli kartid. Amba lacag soo qaado, kaaha nuuraha kusoo riixdo foosto oo ha lagugu yidhahdo kala furfur, waxa weeyaan xisbiga Waddani kala furfur. Amba Kulmiyihii dhacay ee waxa weeyaan dhulku la go'ay shidaal ha kugu soo shubo, ha ku yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan wax ka sheeg, kama sheegi kartid, kumana dhacdid weeyaan. Xirsi sida aanu Ciro ugu dhimanaan ugu dhimanaynaa, saan ugu dhaawacnaan ugu dhaawacmaynaa, saan waxa weeyaan hiil iyo hool iyo cudud iyo waxa weeyaan waxtarba aanu Ciro ula garab taagnay ayaanu Xirsi Cali Xaaji Xasanna ula garab taaganahay. Annagu gun ma nihin, gob baanu nahay. Marka dadka doonaya inay ka beel ahaan gunnimo maaragtay waxa weeyaan kusoo riixaan foostadaa gunnimada ahi, hadda weliba waa kuwa Garxajisa, foostadaa gunnimada ahi ee xayeysta ee magacbiinta ahi idiin riixmi mayso. Waxaan idin leeyahay kaar kale xoqda. Kani waa Xirsi Cali Xaaji Xasan, buuq uma baahna, qaylo uma baahna. Waa guddoomiyaha ruuxiga ah, waa madaxweynaha Somaliland Ciro inoo bedeli doona, waa madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Amba qayliya, amba cabaada, amba midi isgeliya, amba isceejiya, amba isdeldela, it's up for you. Annaga waxba nagama gelin, idinka idin taallaa. Laakiin anu waxaan leeyahay guddoomiyaha laga fogaado. Haddaad Ciro shaqo ugu dudayso madaxweynaha qaranka ka beel ahaan, aad leedahay wasiir hana la siiyo, maxaa wasiir nalooga dhigi waaye, maxaa shaqo naloo siin waaye, dadka naloogu boobi waaye, fulaan nalooga dhigi waaye, aday kuu taallaa. Dee madaxweynaha qaranka dee application u qoro, application u qorta, form u qorta, idinka idin taallaa. Laakiin xisbiga Wadani gudihiisa dadka madaxa isu geli karin maysaan, hayb iyo qabiilna waxa weeyaan afkeedana ku hadli kari maysaan. War annaga beeshaa ballaadhan ee Garxajis la yidhahdaanu nahay, salaadiin baanu leenahay, cuqaal baanu leenahay, afhayeenaanu leenahay, madax dhaqameed baanu leenahay idman oo sharaf leh. Kuwaasaana hogaamiya. Waxaa meelahan ka qaylinaya iska hadlow inaygaraa la yidhaahdaa, aday kuu taallaa, cidaad ku matashaa ma jirto. Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan Guddoomiyaheena ha laga xisho.
Sawkada aan tirin horsid aanay lahayn eexiyo.